والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. إخوة الأعزاء، insha Araxmaan waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayغfir lakum dunuubakum wman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Intaa dabadeed, insha Araxmaan waxaa qabyo naga ahaa isbuucii lasoo dhaafay mowduuceennii axbaabta qeyb ka mid ahna ay codsadeen in la dhammaystiro. Wuxuu noo marayay nafkhadii labaad markay dadku soo wada geeriyoodeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala afartii malagee u dambaysay ruuxdoodii la qaaday, albacth wannushuur halkaasay noo maraysay. Insha Araxmaan halkaasaan ka sii ambaqaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakhtiga yaree aan haysanaan kaga faa'iidaysanaynaa. Mar haddii nafkhadii labaad la sameeyey, malaggii buunkii yeeriyey, qabriyadii laga soo wada kacay, ardulmaxsharna la soo aaday, meeshaasi lagu dhibaatooday, qof walba uu damcay in laga hago meeshuu doono ha gale, qof walba uu isweydiiyey halkaasi dhibaatada ka taagan mar uun aad dhaaftid ayaa dhinac kuu dhaafiya. Ummad kastaahi iyo nebigeedii ay aaday oo ay ka dalbadeen oo weydiisteen inuu u shafaaco qaado. Maalinkaasna waa maalinkii Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim shafaacat alcudmaa uu iska lahaa weeye. Nebi kasta ama ululcasmigii ha noqdaane, qof walbaahi uu cudurdaar la yimaado, mid walba mid kale u soo diro, ilaa marka dambe Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim loo yimaado. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo: "Ana laha, maanta aniga ayaa iska leh shafaacada." Shafaacat alcudmaana halkaas ay ku bilaabato. Xadiidkii dheeraa Abaa Hurayra uu warinayay ee xadiidu shafaaca ahaa, markaasi uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo, lala hadlo oo la yidhaahdo: "Madaxa kor u qaad, irfac ra'sak, sal tucta washfac tushafac." Markaas Nebi Moxamed lala khitaabo calayhi salaatu wasalaam, uu madaxa kor u qaado, sujuudda ka soo kaco. Markaas shafaaca qaadkii ugu horraysay ee uu sameeyo uu yidhaahdo: "Ummatii yaa Rabbi, ummatii, Ilaahayow ummaddayda ii badbaadi maanta, Ilaahayow ummaddayda ii badbaadi." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u odhanayaa: "Yaa Muxamed, adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim min albaabi alayman min abwaabi aljanna." Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa leeyahay: "Ummadaada qaybaan xisaab lahayn waxaad ka gelisaa albaabka midigta xiga albaabada jannada ah. Wahum shurakaau nnaasi fima siwaa dalika min alabwaab." Albaabkaasi ummadaaduu khaas u yahay oo albaabada kalena dadka kale ayay la qabaan, laakiin albaabkaasi waa albaab khaas u ahe, waxaad samaysaa albaabka midigta ugu xiga ka geli. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shafaacatu lcudmaa uu Ilaahay uga codsanayay subxaanahu wa tacaala. Mar walbo Aynu salaada naloo addimo, waa annaga mar walba ku ducaysanna wasiilada Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Allahuma raba hadihi adacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati sayidina Muxammadin alwasiilata walfadiila waldarajata alcaaliyata alrafiica, wabcathu maqaaman maxmuuda. Maqaam maxmuudka la sheegaya waa midka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xilligaa taagan yahay. Shafaacadii markay timaado, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisii u shafaaco qaado, halkaasina ay ka bilaabato bankii qiyaamaha ee la taagnaa in markaasi ummadihii laysu shafaaco qaado, halkaasi ay xisaabaadkii ka bilowdaan, xisaabtii iyo abaalmarintii ay ka bilaabato, miisaankii iyo qofkii wixii uu la yimid halkaasi la keeno. Mar hadday shafaacadii bilaabatay, cardulxisaab, cardul acmaal baa imanaysa, acmaashii baa la soo bandhigayaa, tataayuru suxufkii baa imanaya. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cardigaas saddex qaybood weeye. Labada hore waa jidaal iyo khusuumaat iyo macaadiir, midda ugu dambaysana waa tataayuru suxuf buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii khusuumaadkii iyo macaadiirtii iyo jidaalkii laga soo gudbay, tataayuru suxuf ay bilaabatay, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofkii midigta looga dhiibo, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta la hadlo, yidhaahdo: waxaasi waxaan kuu asturay adduunkii markaad joogtay, haddana waan kuu dhaafay dembigooda. Uu akhriyo qofka kitaabkiisii, markuu xasanaadka marayo wejigiisu uu iftiimo, markuu xumaanta marayana wejigiisu uu isbedelo, midabkii oo bedelan haddana uu ku yimaado xasano, uu ku yimaado xasanadiisii, markaa haddana wejiga ay iftiimiso. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo: intanna waan kuu asturay markaad dunida joogtay, intanna waan kuu dhaafay hadda markaad halkan timid. Markaas gacanta midig looga dhiibo qofkii mu'minka ahaa kitaabkiisii, kala badbato, farxaddiisu halkaa ka bilaabato. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah. Isagii intuu ishayn waayo, uu kitaabkii hala ii akhriyo yidhaahdo, uu dadka la dhex ordo farxad awgeed, uu ogaado dhinaca laga jiro, ma janna mise jahannamo uu kala garto, markaas uu yidhaahdo: kitaabka hala ii akhriyo, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qof walba markii loo soo dhiibo, tataayuru suxufku uu yimaado, qof kasta la yidhaahdo: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa kugu filan maanta kitaabkii markaad dunida joogtay wixii aad ku hadaaqaysaad odhanaysay, waxaad samaynaysay ee camalkii jawaarixdaada ka dhacaysay, labadii malagee garbahaaga saarneyd waxay qorayeen keliya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaad akhrisataa wixii dunida aad ku soo samaysay, wixii laga soo rikoodh gareeyey, laga soo diiwaangeliyey. Hadduu xasano ahaa, xasanadeeda akhriso. Hadduu xumaan ahaana, xumaanteeda akhriso. La isdulmin maayo. Kombyuutar baa istakaateeyey ma jiro, wuu isjaamgareeyey ma jiro, waxbaa khaldamay ma jirto, xisaabaadkii baa isdheehay ma jirto. Malaa'ig baa adiga garbahaaga saaran oo qoraysa. Wixii baa istirtiray, wuu foomaadgaroobay, xasanaadkaagii baa lumay meesha kama jirto. Waxaa ka jira wixii lasoo qoray inaad meesha ku akhrisato. Waxaa ka jira in wixii meesha la keenay aanan dulmi lagugu samaynaynin mithqaala dara. Qofkii midigta looga dhiibay farax, kitaabkiisii yidhi ha la ii akhriyo, halkaasii ka ogaa waddaduu qaadi doono. Kii kalena balaayo qabsatay oo wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, qofkii gacantiisa bidix looga dhiibay, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, catow iyo shallayto bilaabay, lam uuta kitaabiyah, Yidhi inaan la ii ogeysiinin oon la ii keenin baa qurux badnayd. Walam adri maa xisaabiya, xisaabtayda inaanan ka warhaynin baa qurux badnayd. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Uu ka shallaayo hantidiisii iyo mansabkiisii iyo jaahii adduunka uu ku lahaa. Halaka cannii sultaaniya. Qayladiisa iyo catowgiisa wax ma tarine. Markaas awaamir la siiyo, malaa'igtii la siiyo: khuduuhu fagulluuh, qabta oo xira, uma aljaxiima salluuh. Oo qaabkee loo qabanaya? Uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Qaybta laga saxaroodo intii laga geliyo silsilad naara, afka laga soo saaro, ayaa saas loo kaxaynaya. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Maxaa cilladda uu sameeyey waxaasoo dhan loogu samaynaya maxay tahay? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aaminsanayn oo ma rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Raxmad ma lahayn, ma naxariis badnayn, dadka uma naxariisanaynin, wuxuu hayana dadka waxba kama siinaynin, ma quudinaynin. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Bal inuu ku booriyo oo uu yidhaahdo war hebel waa miskiina, waxa la siiya, xagga iska dhige, kuwa hayuusan waxba ka siinaynin. Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Akhiiran qofkii saa u dhibaataysnaa markii miisaankiisa lasoo keeno, meesha miisaankii la keeno, wanadacu almawaasiina alqist, kutubtii iyo dawaawiintii laga soo diiwaangeliyey miisaanka loo saaro, kafadiisii wanaagsanayd ee qofkani u wanaagsanaato, farxad uu la ilmeeyo, xawdka xabiibka calayhi salaatu wasalaam laga waraabiyo, siraadkii kalbarqi alkhaatif uu ku maro, il biriqsigeed uu ku maro, siraadkii dhibaatada faraha badnaa laga sheekeeyey in badan, socodkiisa la tilmaamay, kalaaliib inuu leeyahay la sheegay, hoostiisa jahannamo inay tahay la tilmaamay, la haraysa dadka xun la tilmaamay. Kalbarqi alkhaatif, hilaaca intuu walacwalac yidhaahdo, ama inta ishu ay biriq tiraahdo, ama intuu faraska dheereeyo ordo, ama inta dabeelaha dheereeyo ay socdaan uu qofkaasi ku moodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhinaca kale ka taagan, ummaddiisuu fiirsanayaa, qof kastoo siraadka soo gala ayuu garanayaa, calaamaday u leeyihiin. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa u taagan yahay. Ikhwat alacizaa, maalinka saas ahee rahiibka faraha badan leh, dhibaatadiisu ay faraha badan tahay, ee qofina uu sidaa u marayo, qofna uu waddadaa ku dhibaatoonayo, xawdka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga celinayo, weliba uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam sow ummaddeydii maaha la leeyahay gadaashaa waxay sameeyeen ma garanaysa, loo diidayay inay ka qayb galaan darka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka cabbaan. Maalinka dhibaatada ay jirto, Rabbi waafajintiisa iyo dadaalka dunida aad ku samaysa ayay ku xidhan tahay. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad qaadatay ku xidhan tahay. Nawaahida iyo waxa uu naga reebay inaan ka reebtoonna ayay ku xidhan tahay. Ma nihin malaa'ig oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, laakiin waxaan nahay kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay: kullu bnu aadam khataa wa khayr alkhataa'iina atawaabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay calaa lisaani xabiibih, bini aadamkao dhan waa gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwa ka soo laabta, kuwa ka soo laabta oo markay xumaan la yimaadaanba markiiba intay xasuustaan xasanaad ku bedela, markiiba toobadkeen ku bedela.
Gafiyaysan kaa dhicin maaha macnaheedu, laakiin markay kaa dhacdo waa inaa qalbigaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay. Gafafka yaryarka ee dhacaya weysadaa lagu dhaafaa, salaadaha sunnadaa lagu dhaafaa, sujuuddaada fara badan iyo ducadaada lagu dhaafaa. Laakiin haddaad caadaysato, qalbigaagu daxalaysto, kala garan weydo shaygani ma wanaagsan yahay, ma xun yahay, raankii uu fuulo, dhibaata ku haysatee ogow. Waxaad ka mid noqonaysaa kuwaas sida dulliga ah loo kaxeeyey ee naarta loo jiiday ee malaa'igtii ay xoogga ku kaxaysay ee khisliin tacaamkooda iyo sharaabkooda laga dhigay. Ikhwat alacizaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan dadaalno intaan dunida joogno, berrina nalaga yeeli maayo, waa laabanaynaa, rabbi irjicuunna laga yeeli maayo. Bal markuu warkeenna u bato, khusuumaadkeennu faraha ka bataan, doodeennu fara badato, afkaa la xidhaya, addimadaa hadlaya, way isu markhaati kacayaan, waxay leeyihiin saasuu nagu samayn jiray, sidaasuu nagu samayn jiray. Afka gebigiisa ayaaba la daboolaya. Hadhowtaa jirku iscanaananayaa, is eedayaa, maxaad noo sheegteen leeyihiin. Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, waxaa naga hadliyay leeyihiin Allihii wax kasta ka hadlinayay subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, maalinkaa rahiibka ah markuu qofka geeriyoodo ee uu intaasoo dhibaato ah maro, ee markii halkaa maxsharka la istaaga aada loo dhibaatoodo, ee haddana cardul acmaal la keeno, tataayuru suxuf lala yimaado, xawdkii iyo siraadkii lagu dhibaatoodo, la isxisaabiyo, nebiguna uu leeyahay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can camalihi fima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can jismihi fima ablah. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, qofka markuu xisaabta u soo istaago maalinta qiyaamaha, ilaa afar shay laga weydiiyaahi mooyaane meesha ka dhaqaaqi maayo. Can cumrihi fiima afnaah, wixii uu cumar da'diisii iyo cumrigiisii wixii uu ku gabagabeeyey uu ku soo dhammeeyey, ilaa wax laga weydiiya meesha ka dhaqaaqi maayo. Haddaad ciyaaro iyo aflaam iyo daawashadooda haddaad ku soo gabagabaysay, halkaa unbay xisaabteedu kuu taallaa. Haddii aad wanaag iyo cibaado iyo sujuud iyo rukuuc aad ku soo gabagabaysayna, halkaasuu wanaaggeedii ku yaallaa. Wa can cilmihi fiima facal, qofka cilmigii uu bartay muxuu ku sameeyey? Ma ka tegay dhaqankii? Ma ka guuray diinkii yaraantiisii lasoo baray? Muxuu ku sameeyey? Ma ku dhaqmay? Ilaa laga weydiiyey isagana meesha ka dhaqaaqi maayo. Wa can maalih, hantidiisa min ayna iktasaba, markii hore xagguu ka soo aruuriyey, xagguu ka keenay, xagguu ka keenay, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Wa fiima anfaqa, haddii la ogaaday xataa shaygaagii hadduu xalaal ahaa, waxaa ku daba taalla wa fiima anfaqa, war xageed ku bixisay markii ugu dambaysay? Ma xaaraan baad ku bixisay mise xalaal baad ku bixisay? Ma waddadii loogu talagalaad ku bixisay mise waad ku ciyaartay? Wa can jismihi fiima ablaah, jirkaagii caafimaadka baday, caafimaadka faraha badan qabay, sixada badan qabay, intaad noolayd oo dhan Ilaahay kuu caafiyey, wakhtigaagii markii uu soo dhammaaday maxaad ku qabatay? Waa lagu weydiinaya. Ma cibaadaad uga faa'iidaysatay mise xumaan baad ku samaysay? Waa lagu weydiinaya. Markaynu u nimaano xawdka iyo siraadka, markii darka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siraadkaasi la tilmaamayo, Siraadku waa meesha munaafiqiinta iyo gaalada iyo mu'miniintaba ay soo wada gelayaan. Waa waddo lama huraan ah in la maro weeye. Waa waddada qaybina ay kalbarqil khaatif ku marayso, qaybina ay leeyihiin aan iftiinsanna nuurkiinna ee noo kaadiya. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markii dadkii mu'miniinta ahaa ay meeshaasi orod ku marayaan oo ay iftiin ku marayaan oo ay qurux ku marayaan oo ay ku marayaan sidii hillaac oo kale, kuwaa xamaaranaya, kuwaa biruhu la harayaan, kuwaa jirkoodu jeexjeexmayaan. Markaasay waxay baryayaan kuwa iftiinka ku marayo, waxay leeyihiin naqtabis min nuurikum. Markaase waxay ugu jawaabayaan iyagana qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u laabta oo iftiinka gadaal ka soo qaata. Ma meel laga soo qaataa jirta? Dunidii laga soo tag, aakhira la joogaa, dib looma laaban karo. Faltamisuu nuura haddii la yidhi, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Albaab derbi baaba lagu kala goynaya dhexdoodii. Intii wanaagsanayd ee iftiimaysay tagtay, intii xumaydna meeshay ku hadhay, kalaaliibtii baa xagxaganaysa, halkaasay ku hareen. Marba meeshay ku dhacayaan, qayb hilibka ka mid ah baa la goosanayaa, cadahoodii, jirkoodii iyo hilibkoodii baa laalaada, qayb baa xamaarasho ku maraya, qaybba nooc bay ku marayaan. Xilliguu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee ahayd bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiba. Diintu waxay ku bilaabatay qariib, waxayna ku dambayn doontaa qariib. Maadaama uu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana ay muuqato dhaqankeeda dunida iyo calaamaadkii nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mida in la arkay, waxa dhimanna aysan saa u fara badnayn. Caduu calayha binnawaajid, war diinka goosdambeedkiina ku qabsada, maalinkaasaa naga dambaysa. Markii siraadka Ilaahay qofka uu ka gudbiyo oo xawdka iyo darka uu ka waraabo oo dadku ay qaybsamaan oo ay noqdaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qaybina ay jannada aaddo, qaybina ay naarta aaddo, labadaa kooxood koox kasta ay qaybina naciimkeedii iyo barwaaqadeedii dhex dabaalato, qaybina cadaabteedii iyo aliimkeedii ay dhex dabaalato. Kooxdii jannada gashay ay xaqiiqsato xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi lbashar baa waxaa loogu tegayaa jannada. Halkaasi ay qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Markii halkaasi in loo adeego la bilaabo oo ay noqdaan dad aada loo karaameeyo, la soo dhoweeyo, wildaan mukhalladuuna ay u adeegaan, abaariiq iyo koobab lala hoos or ordo, sariiro iyagu aysan u baahnayn inay ka degaan ee lugeeyaan, laakiin sariiruhu ay iyagu u socdaan, geeduhu wixii ay uga baahdaan ay iyagu intay u soo dhowaadaan oo laamaha ay u soo raariciyaan ilaa afkooda ay soo gaaraan ay ka gurtaan, shimbiruhu iyaga intay isu soo bisleeyaan oo ay isu soo solaan ay u yimaadaan. Noocaas iyo wanaaggaas iyo barwaaqada markay dadkaasi ku dhex jiraan, qaybtii kalena halkaa lagu karkarinayo oo lagu dhibaataynayo, la is arag lana sheekaysay, oo waxaa sheekaysan doona ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqaraa idin geliyey? Markii ay balakoonnada soo istaagaan oo ay halkaa ka daawadaan kuwii la dhibaataynayay, la cadaabayay, baa la isgaranayaayo waa hebel iyo hebel oo adduunyadii la isku yaqaanay. Maa salakakum fii saqar, war hebelow naarta maxaa ku geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa salaada tukada.
Ogow, salaada tukashadeedu keliya maaha foorfoorarsi, keliya ma aha salaada inaad tukato inaad wejiga dhulka soo dhigto keliya. Masaajidkan dhexdiisa isbuucii lasoo dhaafay ninbaa wuxuu iiga sheegaya, ninbaa salaada kusoo tukaday, ragcadaha dambuu ka soo gaaray, ragcad ka mid ah baa dhaaftay salaaddii. Salaaddii markii la salaamo noqsaday buu la salaamo noqsaday. Ninkii waa iska istaagay, kii kale ku garab tukanayay warka ii sheegi doona inuu hadda nala fadhiyana waa suuragal. Salaadaydii baan dhammaystirtay buu yidhi. Markaan dhammaystirtay baan waxaan idhi, war hebelow, magac ahaan uma garanayn buu yidhi, laakiin ninkii igu tukanaya waxaan idhi ragcad baad ilowday. Markaasuu yidhi markii salaad taas Ilaahay baa noo cafiyey buu yidhi. Waan iloobay soo maaha? Haa, bas waxa weeye tafadul ilaahiya weeye. Hadday salaaddu marka kaa noqoto labada ragcadood ee imaamka ku daba tuko tii aad ka tagtay ama labadii ragcadood aad ka tagtayna waxa weeye waa lagu cafiyey. Adeer, salaadaadu taa maaha. Berri baad waxaad odhan doontaa qaaluu lam naku min almusalliin, dadka tukada kama aanan mid ahayn. Soomaadan maqal dad tukada oo haddana la cadaabaya? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka salaada inaad foorarsato ood rukuucdood sujuudda keliya maahee, salaaddu waxay leedahay waxyaabo fara badan oo salaada ku quma. Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin. Kooxdii horena waxaa lagu eedaynaya waxay ahayd innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Kuwanna hadda markay naarta galeen waxay sheegayaan dhibka haysta ee ay naarta u galeen inay tahay qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin, dadka masaakiinta ahna ma aanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaan ahayn wax kasta oo la dabaasho oo xumaana kuwa dhexbooda. Xilligan la joogo qofka hadduusan qof xamanin waa doqon, sida Soomaalidu hadda ay tahay. Qof baad sheekaysanaysaan, qof buu kula xamanaya, haddaad damacdo inaad ka celiso wuxuu u arkaa inaad doqon tahay ama isaga cadow ku tahay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Maalinta qiyaamo kuwa beeniye ayaan ahayn. Keliya hamoodina gaaladaas dabada qaawan ee halkaa socota keliya ma aha, imise annaga nagu dhex jirta oo masaajidda imanaysa markaad xumaanta uga digto oo aad la hadasha ku dhehaysa aakhire in la gaara ma ka horrayso. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Ikhwat alacizaa, xumaanta mar walba lalama raadiye gaalka bannaanka naga taagan, laakiin xumaantu annagay naga dhex buuxdaa, salaadeennay ka dhex buuxdaa, oo itcaamu tacaamkeennay ka dhex buuxdaa, oo xanta iyo namiimada iyo xumaanta annagay naga dhex buuxdaa, oo maalinta qiyaamaha ficilkeennaaba diidanba inuu jiro. Ikhwat alacizaa, aan is ilaalinno, salaadeenna aan ku dadaalno, warnamaamada ha la yska daayo, oo dadka laysku dirayo ha la yska daayo, oo xanta ha la yska daayo. Xantu hadda shaah bayba iska noqotay. Qofkii koob shaaha kula cabaa waa inuu qof kula xantaa. Koobkiisa shaaha u daa, gurigaaga ku carab, yuusan koobkiisa shaaha kugu aafaynin, yuusan kugu xumaynin. Ogow, waxaa hadda ugu badan ee zamankan dadku ay caadada ka dhigteen bay ka mid tahay xantu. Xan la'aan inaan la shaqayn baad moodaa. Ikhwat alacizaa, waqtigaa iska gabagaba ahe, maantoo kale maxaa lagu badbaadiyaa naftaada? Sumti baa lagu badbaadiyaa. Sukuut maahe, ogow, sumti baa lagu badbaadiyaa. Aamusnaantu waa labo. Carabtu waa naga balaaqa badan yihiin, annagu aamusnaan aamusnaan bay noo tahay, laakiin carabtu sukuut waxay yidhaahdaan qofku inuu aamuso, xaqana ka aamuso, xumaantana ka aamuso. Laakiin sumti waxay yidhaahdaan carabtu inuu qofka xumaanta ka aamuso, xaqana uusan ka aamusin bay sumti yidhaahdaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa, ikhwat alacizaa, inaanan xaqa laga aamusin, laakiin xumaanta laga aamuso. Haddaad xumaan aragtaan inaad isaga dheeraataan ood ka aamustaan oodan la wadwadin qofka. Haddaad xaq aragta inuu hallaynayana inaadan ka aamusin oodan doqon noqonin, waayo berri waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamo. Qof walba Wixii adduunka uu kala tegay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.